Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan soo salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo ka kala joogaan adduunka dacaladiisa. Salaanta ka bacdi, waxaan rabay inaan ka hadlo qodob aad mataqaanaa u yar xasaasi ah iyo iftiimin iyo dhaliil ayaan halkan kasoo jeedin doonaa hadduu Alle idhaa. Qodobka hore aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye taliskan mucangaga ah ee 45 sannadood reer quraata ay haystaan. Dalkii waxay ka ridaan maaha, waxaan kusoo biirinayn hantidii dalka weexsaday. 99%na agaasimaha ama xafiisyada halbowlaha u ah dowladda waxaa haysta waaye waa reerkaas, waa jufada. Marka waxaan isweydiiyey, maadaama ay jufadu tahay oo la yaqaan taariikh ahaan inay yihiin dad fulay ah, fulaygana mataqaana ma seexdo, waayo dhulka u dhaqdhaqaaqa. Inkastoo hantidii iyo awooddii iyo xooggii dalka bay gacanta ku hayaan, haddana iskuma kalsoona. Kolka waxaan isweydiiyey, ciddan kalsoonida siinaysa waa ciddii, halkee bay ka helayaan? Kolkaa dib baan u raacay, waxaan eegay markii la sameeyey u horeysay xisbiya mucaarida ilaa imika. Waxaan is eegay reeraha u badan, reerahaas ayaan eegay kaalinta ay ka ciyaarayaan taliska ku hayntiisa amba joogidiisa uu talisku mataqaanaa awoodiisa amba dee uu dalka weli u haysto, kaalinta ay ka ciyaarayaan baan eegay. Kolkaa waxaan dareemay xisbiyada mucaaradka reeraha ay ka soo jeedaan waa kuwa u xildhibaano badan marka la eego mucaaradka inta kale amba shacabka reer Jabuuti inta kale marka la eego, way u xildhibaano badan yihiin, wayna agaasimayaalna way u agaasimo badan yihiin, xagga wasiiradana way wasiira badan yihiin, way ka wasiira badan yihiin muwaadiniinta kale reer Jabuuti. Kolka waxaan yidhi sababta ay mucaaradku la fashilmayaan wax kale maahin, waa labada dhinac bay ka ciyaarayaan. Kolka maadaamay laba dhinac ka ciyaarayaan, uma baahni magacooga inaan sheego. Taas idinkani taala inaad baadhbaadhiin ood eegtiin saad u heshaan magacdooda cidday yihiin. Laakiinse xaggan waxaan rabaa inaan ka xaqiijiyo waa aragtidayda iyo wixii iga soo baxay baadhitaankaan sameeyey. Maadaama ay iyagu laba dhinac ka ciyaarayaan, waxaa fashalinaya markaas mucaaradka waa iyaga. Kolka waxaan usoo jeedin lahaa muwaadiniinta reer Jabuuti, haddii la rabo inay ee daacadda ka ah ee ka mucaaradooday system ama reerkan ama rejiimkan, waxay doonaanba ha u bixiyaan, ama taliskan mucangaga ah, haddii ay rabaan ee daacad ka tahay inay isbeddel ka sameeyaan dalka, waa inay horta is eegaan iyagu. Anigu imise i matasha xildhibaan, imise agaasimo igu jirta dowladda? Haddii ay ka badan tahay ka kale ku ag fadhiya, adigu waxaa tahay munaafiq. Munaafiqna waa la ogyahay oo waxaa lagu gartaa mar kastuu afkiisa ka hadlaya been buu sheegaa, ballan hadduu qaado ma oofiyo, hadduu dhaartana been buu ku dhaartaa, haddii wax lagu ammaanaystana ma ammaanadii ma ilaaliyo. Kolkaa waxaad ku garanaysaa oo kale inuu yahay fadlan igu shubo uu laba dhinac ka ciyaarayo. Waa meel qof kastuu haystaa, maalinba nin buu haystaa oo baraha bulshada waa mashquulin, dadka mashquuli maaweeli wey. So lama socotiin, waa mashquuli oo maaweeli. Maadaama ay tahay mashquuli, maaweeli, madadaali, isku adoo isku diraya dadkii, adoo mucaaradka isku diraya, sidee doontaba iskugu dir, qabyaalad, caay, canaan, qofka kale oo mataqaanaa ceebtiisa ood soo dhigtay dibadda, sida qofkii aad ugu u niyadjabin lahayd, sumcaddiisa oo dishi. Taas dad baa lacag kusoo qaatay, dad baa kusoo qaatay mataqaanaa waqtigoogana geliyey. Kolka kuwaasi waa kuwa laba wajiilayaasha weeye ee taliska mucangaga ah ee jufada ah ee xoolaha hantida qaatay ku haya kursiga wey. Kolka haddii la rabo mucaaradow, waa in isbeddel uu imaado, in la curiyo isbeddel run ah oo daacad ah, waa inay daacadnimadaadi kaa timaado. Inta daacadda la urursadaa, inta daacaddu ay xisbiya gooniya samaystaan, markaasuu Ilaahay nasrigiisuna iman, isbeddel runana ay iman doontaa. Halka muwaadiniinta reer Jabuutina ay mataqaanaa mucaaridna ahayn, muxaafid ahayn, ee sugaysa xalna, xalku gacantiina ku jiraa ayaan kaga bixi. Wassalaamu calaykum.